أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإليك waxaa kugu soo socdaa bacdulfawaa'id, fawaa'id oo dad culamo ah macnaha faa'iidooyin ay faa'iideeyeen oo hadallo wanaagsan oo sharciga waafaqsan ay yidhahdeen weeye. Awalan, ilayka waxaa kugu soo socdaa bacdu maa jaa fi kalaami ahlilcilmi, ahlucilmiga hadalladoodii waxyaabahaas soo galay oo ay sheegeen oo min ahli sunna, dadkii ahlu sunnada ahaa oo ku socday kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, ani diyaari diyaarta oo la degan yahay waxay ka sheegeen baa kuu soo socdaa. Qaala alimaamu Maalik wuxuu yidhi can Maka, magaalada Maka wuxuu ka sheegay oo yidhi qabla alfatxi, intaan la furan, wa kaanat iddaaru yowmaidin daara xarbin bay ahayd. Maka waxay ahayd daaro xarbi. Daaro xarbi waxaa la yihahdaa magaalada ay degan yihiin gaalo lala dagaalamayo. Lianna axkaama aljaahiliyati kaanat daahiratan yowmaidin. Imaam Maalik baa yidhi oo zamankii loogaa joogay oo qarnigii labaad joogay oo maaragtay yani hijrida oon rajeynayo qarnigii koowaad dhammaadkiisa inuu dhashay. Imaam Maalik baa wuxuu yidhi waagaas waxaa daaru kufri loo yiri oo Maka daarta la sheegaya daaru kufri waa Maka buu yidhi. Maa rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati dhaalimi ahluha, ehelkeedu dhaalimka yahay, qaryadaas waa Maka. Maxaa yeelay axkaam aljaahiliya ku socotay buu yidhi waagaas, oo waxa lagu maamulayey niman gaalaa maamulayay, sharcigoodii gaalnimada bay ku maamulayeen. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Muflix Alxambali, waa caalim isaguna culamaa alxanaabila ka mid ah, fa kullu daarin halaba calayha axkaamu lmuslimiin, daar walba oo ay ka qaalib noqotay axkaamtii muslimiinta oo shareecadii Ilaahay ay qaalib tahay oo lagu maamulayo, fa daaru lislaami waa daar islaam, magacaas bay leedahay, daaru islaam baa la yidhahdaa. Wain halaba calayha axkaamu lkufri, hadday ka qaalib tahay axkaamtii gaaladiina, fa daarulkufri weeye, waa daartii gaaladaba. Walaa daara ligayrihimaa, keyrkoodna daar ma leh. Oo diyaar farciya jira culimmadu yidhahdaan, iyagana iyaga kala raaciyaan, sidan daarulbaqyi oo kale, niman imaamkii ka go'ay oo ciidan la go'ay oo dhul gooniya degay oo la dagaalamaya, kuwaasoo kale sidii wadanka Shaam ahaa waagi Cali bin Abi Taalib oo kale, daarulbaqyi waa daaru islaamkay ka mid tahay. Wax muslimiintii baa khilaaf yara ku dhex jira maahane, labada dhinacba waa muslimiin, axkaamta islaamkayna fulinayaan wey. Daaruriddana waa daaru kufri, waa ka sii axkaam adag tahay, axkaamteeda ka sii adag mooyaane waa un daaru kufri, iyaduna nooc gaaladii ka mida weye. Wa qaala Almardaawina wuxuu yidhi wa daarulxarbi, daarulxarbi daarta la yidhaahdo, maa yaqlubu fiiha xukmulkufri wey, oo wix xukunka jaahiliyadu uu ka qaalibka yahay wey yidhi. Xarbiga markaa waajiba in lala xarbiyo oo lagu duulo oo lagu jihaado macna. Wa qaala alqaadina wuxuu yidhi Abu Yacla Alxambalina wuxuu yidhi isaguna kullu daarin kaanat alghalabatu fiiha liaxkaami alkufri, daar kasta oo maaragtay yani adag tahay oo adkaatay oo sare martay axkaamtii gaalnimadu duuna axkaamil islaami, axkaamta islaamkana yani la hoosmariyey, fa hiya daarulkufri weeye, daar gaalaa la odhanhayaa buu yiri oo lagu magacaabaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Albukhaariyi almutawafa, ninka Abu Isxaaq Albukhaari la odhan jiray, Bukhaarigii saxiixa qorayna maaha, oo ninkaani wuxuu dhintay 534-tii. Wuxuu yidhi wa kullu daarin, daar walboo kaanat alghalabatu fiiha liahli lictizaali, daar kasta oo dadkii muctasilada ahaa ay ka qaalib noqdeen, ka caskari mukramin, sida macnaha ciidanka Mukram oo kale meeshuu degan yahay, oo buqcatin ama meel buu yidhi halaba calayha alkhawaarij, khawaarijta oo ku adkaadeen oo haystaan oo maamulaan, ka jibaali Cumaan wa rasaatiiq Sijistaan, sida macnaha buurihii Cumaan iyo gobolladii Sijistaan oo kale, oo qalaba calayha ama ka qaalib noqday madhab alqaraamid, madhabkii qaraamidada uu ka qaalib noqday, waana qolo baadiniya ah weeye oo kufaar ahayd weeye. Mithla Hajar, meesha Hajar la yihahdo, walqaahira meesha la yidhaahdo oo Masar ah oo Banu Cubayd deganaan jireen fii baabi Masr, kuwaasoo dhan buu yidhi. Fa in kaana ahlu sunnati, haddii ehelka sunnada iyo dariiqa saxda ahaya mustadcafiin ay noqdeen oo kuwo laga tabar badan yahay laga adag yahay noqdeen, laa yumkinuhum ayan u suuragelaynin almaqaamu inay deganaadaan fiiha ilaa biikhfaa'i madhabihim, inay madhabkooda qarsadaan mooye haddayn joogi karin, ow calaa dimatin ama magangeliyo ow jizyatin ay ku joogaan, fa tilka daaru daaru kufri wayuu yidhi. Kuwa islaamka sheeganayaba ha joogaan. Oo khawaarijta qaar baa culimmadii muslimiintii gaalaysiiyey. Marka laakiin daarta ay degaan wuxuu leeyahay sheikhaani Waa daaru kufri buu ka soo qaadaya, iyo muctasilada iyo qolo walbo qaladkooda weynaa oo kuwo islaamka laga saaray iyo kuwo aan laga saarinba, kuwo walbo maarata neceb dadka ahlu sunnada ah oo la dagaalamaya xaqa oo baatilkooda tarwiijinaya, meel kastoo ay qabsadeen buu yidhi daaru kufri waa lagu xisaabinaya. Maxaa yeele waxa waajiba in lagu duulo oo la qabsadaa waajiba, waa daaru xarbi buu ka wadaa. Marka wayajib waxa waajiba qitaalu ahliha, ehelkeeda in lala dagaalamo. Wa kullu man yuujad fii tilka daar, qof kastoo daartaa dhex taagan oo dhex joogana, fahuwa kaafirun, kaafir baa laga soo qaadaya, magacii daartii baa la siinaya, ilaa man dahara alislaamu, mid islaamkii ka daahiray mooyaane, biyaqiini si yaqiina, kaas baa muslim la odhanayaa buu yihi. Markii daarta lagu magacaabo daaru kufri dadkaa la iska hubinaya. Haddii marka daarta lagu magacaabo daaru islaamna, kii ridoobahayaa la iska hubinayaa oo la fiirinaya, macnaha shuruudda gaalka looga dhigayo ma saxan tahay mise waa qaldantaa la iska hubinaya, dawaabid baa la fiirinaya malaha. Wa qaala wuxuu yidhi Asarkhasiyu fi lmabsuud, isagana culamaa alxanafiya weeye, kitaab weyn oo Almabsuud la yidhaah uu qoray. Wuxuu yidhi ina albuqcata dhulka buu yidhi inamaa tunsabu ilaynaa ow ilayhim, waxaa muslimiinta xaggeenna loogu nisbeynayaa dhulka oo daarulmuslimiin loo leeyahay, ow ilayhim ama gaalada loogu nisbeynayaa oo daaru kufri loo leeyahay buu yidhi, biictibaari alquwati buu yidhi, waa xoogga buu yidhi, waalghalabati iyo cidda adag buu yidhi oo maarata ku sarraysa. Fa kullu mawdicin buu yidhi, meel walba dahara fiihi ka soo daahiro xukmu shirki, xukunkii shirkigu ka daahiro, faalquwatu fii dalika almawdic lilmushrikiin, meeshaa mushrikiin baa ku xoog badan. Yani waa arrin aan marna iskhilaafayn, macnaha meel haddiiba camalka oo dadka lagu kala maamulayo oo lagu maxkamadaynayo oo dadka maaragtay waxay ku dhaqmahayaan o dhan shirki hadduu noqdo, mushrikiinta ka qaaliba buu yidhi. Hadduu islaam noqdana muslimiinta baa qaaliba buu yidhi. Fa kaanad waxay noqonaysaa daara xarbin buu yidhi, daar dagaal bay noqonaysaa. Muslimiintu waxay u dirahayaan ciidamo weeraro bay u dirahayaan oo dagaal baa ka dhexaynaya buu intay kufriga ku socdaan ay ka islaamayaan. Wa kullu mawdicin meel walbo kaana daahiru waxa ka daahirka ah fiihi uu yahay xukmulislaamna, meel walba sharcada ilaah lagu kala saarayana, waxa uu yidhi falquwatu fiihi lilmuslimiin, muslimiinta macnaha ka qaaliba buu yidhi. Haddayn muslimiinta ahayn kuwii uu hadda sheikha kale soo sheegayey oo dad macnaha inxiraafsan oo caqiidadii lumiyey oo la gaalaysiiyey ama gaalnimo u dhowo bidca weyn ku jira ama ma'aalkeeda oo gaalnimo noqon doono, kuwaas lama sheegayo, kuwaasi waa kuwii aan soo marnay weeye. Wa qaala wuxuu yidhi fii mawdicin aakhir, meel kale wuxuu ku yidhi almuctabaru fii xukmi daari, waxaa la ictibaariyaa buu yidhi markii daar la xukumayo huwa suldaan, awoodda, walmancatu iyo dadka wax mancin karaa oo qofka magan gelin karaa oo dilka u diidi karaa ama dili karaa, fii duhuuri alxukmi baa laga fiiriyaa buu yidhi. Oo marna muslimiinta la siiyaa, marna gaalada la siiyaa, hadba kii meesha ku xoog badan weeye. Wa qaala wuxuu yidhi Alkasaaniyu, isaguna caalim oo culamaa alxanafiya ka mida weeye, wa duhuuru alislaami waalkufri, islaamka daahiridda uu daahirayo ama gaalnimadu daahiridday daahirayso waa biduhuuri axkaamihima, axkaamtooda weeye. Maa sida hadda marka waa arrimaha jaahilka ka yihiin kuwa maarata casrigan ahlu irjaa oo ma ka qaldan waa meeshan oo kale ka mid ah, iyadoo axkaamta lagu dhaqmayo in axkaamulkufri ay tahay oo shareecada la doortay bani aadamba dejinayaanba oo wax ka bedelayaan oo hadba qodob cusub iyo shareeco cusub soo saarayaan, sida maaragtay yahuud iyo nasaarada iyo waayadii dambe ay noqdeen oo yidhaahdeen bani aadamku sharciga ilaahay kama qaadanayo, wuxuu ka qaadanaya iyagaa isku dejinaya, iyagaa maslaxadooda yaqaan bay yidhahdeen. Madhabkaasi ku socdaana waxa weeye axkaamta iyagaa samaynaya, iyadoo axkaamtaas qaalib tahay oo dadka lagu dallacsiinayo laguna ciqaabahayo. Wadaadadu waxay iftoodaan dadku waa ashaadanayaan, waa muslim, markaabay daartii daaru islaam ku magacaabahayaan iyadoo axkaamta maamulaysaan axkaam kufri tahay. Waa indhala-aanta maarata weeye aysan fahmaynin caqiidada ay sheegayaan oo sheeganayaan, maba fahamsanaba. Wuxuu yidhi sheikhan fa idaa dahara axkaamu lkufri, haddii axkaamtii gaalnimadu ay daahirto oo saro marto fii daarin daar, faqad saara daara kufri bay noqotay, daar gaali noqotay. Fasaxat alidaafatu, idaafadu marka sax bay noqonaysaa in la yidhaaho daaru kufrin, in la yidhaaho gaalnimo loo idaafeeyo. Walihaada saarad waxay noqotay addaaru daar alislaam bay noqotay biduhuuri axkaam alislaam. Dhulkuna wuxuu ku noqdaa buu yidhi daaru islaam markii muslimiinta qabsadaan oo axkaamta islaamku daahirto buu yidhi.
Min gayri shariidatin ukhraa, annagoo shardi kale u fiirinayn. Fakadaa sidoo kale buu yidhi tasiiru daara kufri bay noqonaysaa biduhuuri axkaami alkufri fiiha, axkaamta gaalnimada ah oo shaqaynaysa daraaddeed baa waxaa loo leeyahay daarulkufri. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Xasmna, wuxuu yidhi caalimkii Ibnu Xazm Andalusi, Andalus joogi jiray, wa qura ahli dimmati, tuulooyinka ahlu dimma. Ahlu dimma waxaa loo aqoon jiray dadka gaalada oo laga adkaaday oo cahdi la siiyey inay jizye dhiibahayaan, iyagana nabadgelyo la siinayo oo muslimka ku dhex noolaanayaan oo guryahooda iyo ehelkooda iyo maalkooda aan laga qaadanayn. Dadkaas ahlu dimada ah qaryooyinka ay degan yihiin macduudatun waxay ku xisaaban tahay min daar islaam buu yidhi, daarta islaamka ku xisaabanta, likownihim taxta imrati lmuslimiin, maxaa yeelay waxay ku jiraan amarka muslimiinta ku hoos jiraan, wa sarayaani axkaam alislaami calayhim, axkaamta islaamkuna waa ku dul soconaysaa. Maadaama axkaamta islaamka ku soconayso, waxaa la odhanayaa qaryadan waxaa degan mujtamac yahuudiya degan, laakiin daaru islaam bay ka mid tahay, meesha islaamka xukumo bay ka mid tahay la odhanaya. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi waidaa kaana ahlu dimmati fii madaa'inihim, dadka ahlu dimmada ah oo gaalada isdhiibtay oo muslimiinta isku dhiibtay oo jizyada laga qaado magaalooyinkooda, laa yumaasijuhum ayan qofna ku jirin buu yidhi oo qofna ku dheehnayn, hayruhum iyaga keliya degan yihiin, falaa yusamaa loo bixin maayo asaakinu ninka yuhuuddaa la degaa fiihim oo liimaaratin calayhim imaaro loo keeno oo amiir looga dhigay oo kale, oo tijaaratin ama ganacsi meesha u degan baynahum, kaafiran walaa musii'an lagu magacaabi karo yiri, gaalna lama dhigi karo, musii'anna lama dhigi karo. Waa waxaa laga wadaa waddan weyn oo magaalooyin badan ka kooban baa magaalo ka mid ah waxaa degan yahuud oo isdhiibtay oo jizye laga qaado oo muslimiintu u taliyaan, keligood baana degan. Ninkii marka halkaa guri ka dhistaa oo la dega oo macnaha tijaaro daraaddeed inuu wax ka gadanayo wax ka soo iibsanayo maarata u degay, ama amiir ah ama daaci ah, ninka halkaa degay kaafirna ma noqonayo yiri, musii'anna ma noqonayo. La odhan maayo muslimiintuu ka guuray gaaladuu la degay, la odhan maayo. Maxaa yeelay gaalada meeshay degan yihiin ba muslimkaa ka taliyaba, isagaaba amiir looga dhigaya haddii la doono maxaa. Bal huwa muslimun xasanun, waa muslim wanaagsan. Wa daaruhum daartoodaas ay degan yihiinna daaru islaamba weeye, waa meel muslimiinta xataa camiri karaan oo maaragtay masaajido ka dhis karaan, iyagaaba talada iskale maaha, laa daaru shirkin ma aha. Iyadoo waxa degan ay yihiin ahlu dhimma, haddana daaru shirkin la odhan maayo, waxaa la odhanayaa daaru islaamkii ay ka mid tahay, waxaana degan mujtamac yahuuda degan ama nasaara ah. Lianna daara daarta sida tunsabu waxaa loo nisbeeyaa lilghaalibi, ninka haalibka oo adag calayha korkeeda ka adkaaday oo daarta qabsaday baa loo nisbeeyaa, walxaakim iyo xaakimka loo nisbeeyaa fiiha, walmaalik iyo ninka iskale macnaha. Ibnu Xazm baa odhanaya kitaabka Muxalla.